Waxaa soconaya wararka aadka u xisaab badan ee dunida ee ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah khilaafka dalka Maraykanka kasii taagan ee dhinaca u dhexeeya labada xisbi ee Jamhuuriga Dimuqraadiga ayaa wejiyo kale oo aada xun yeeshay. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu haystaa in madaxii dhinaca hilaadinta dalka ama waaxda loo yaqaano the Bureau, National Bureau of Statistics, oo ah waaxda statistics, waa waaxda hilaada samaysa sida shaqooyinka soo kordhay, kuwa hoos u dhacay, tirooyinka, waxyaalahaas oo dhan ayaa lagu haystaa kadib markii uu madaxii guud ee waaxdaasi qaabilsanayd u caydhiyey. Sababta u caydhiyey waxa weye in laysku qabqabsaday shaqada korodhay ama shaqooyinka lagu daray mudaxileedkii markaasi madaxweyne Donald Trump ee markaasi koobaad labaad ee socda, gaar ahaan sanadkii koobaad, bilihii Abriil iyo intii udhexaysay bishii Juun, oo horay Aqalka Cadu u daabacay in in ka badan 200,000 oo shaqo la abuuray. Laakiin waaxda ayaa ugu dambeyn soo saartay tirada saxda ah, iyadoo ku sheegtay in 74,000 oo keliya ay tahay, taasoo laba jibaar ka yar tirada uu Trump uu sheegtay. Trump oo arrintaa ka cadhooday ayaana caydhiyey madaxii waaxdan qaabilsanaa ama u sarreeyey. Waaxdan inta badan waa shaqooyinka loo yaqaano shaqooyinka madaxweynuhu magacaabo, laakiin madaxa bannaan, oo waa waaxaha dalka Maraykanka ee heer federaal ee loogu talagalay inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo ay qabtaan shaqooyin farsamooyin ah, taasoo u eg ayaa la yidhi markaasi mid lagu tilmaamay inay u eg tahay ayaa la yidhi beegsi aada u xoogan iyo argoosi. Dhinaca kalena, ninkii baadhayey madaxweynaha dalka Maraykanka Trump xilligii uu joogay madaxleedkii uu joogay Mr Joe Biden, Dr Joe Biden, ayaa hadeerta la sheegay isaga laftiisa in lagu bilaabay baadhitaan. Jack Smith ayaa la sheegay in lagu bilaabay baadhitaan dhinaca dembiga ah, taasoo Trump uu haatan uu doonayo in uu baadhitaano sameeyo. Ninkan oo soo saaray dhowr iyo 30 dembi oo Trump lagu helay markii dambe ayaa ugu dambeyntii waxaa la sheegay inay noqotay arrintiisu mid ku saabsan oo xiise gaara yeelatay, kadib markii uu Trump sheegay in la joogo waktigii isaga laftiisana la qaadi lahaa, talawaan laga qaadi lahaa. Labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa aad iyo aad qir iyo qir haddaba isugu ah, waxayna arrimahan ay yihiin kuwa ay aad isku khilaafsan yihiin. Dowladda xisbiga Jamhuuriga uu hogaaminayo ayaa u eg inay aargoosanayso, waxaana u egtahay inay tani ay u muuqato marmar ka dambaysa inay sii adkaanayso ama sii adkeenayso wada shaqeynta labada xisbi. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa aaminsan in argoosi aada u xoogan lagu wado, islamarkaana ay sii socoto sida wararka loo dhigay. Dhinaca kalena, xisbiga Dimuqraadiga ayaa xubno badan oo ka tirsan war qoraala oo ay soo saareen oo Aqalka Cad ay u direen waxay Trump ugu yeedheen in uu joojiyo dagaalka Qasa. Afar ka mid a xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo Gregory Meeks iyo Rosa DeLauro, Jim Himes, Jamie Raskin ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay ugu yeedhayeen in sida ugu dhaqsaha badan la soo celiyo waxay ugu yeedheen dhaqankii Maraykanka iyo akhlaaqiyaadka asaasiga ahaa, lagana gabangaabsado sawirada aadka u foosha xun ee ka imaanaya waxaa ka socaya ay yidhahdeen Qasa, tii oo ay sii dheertay ay yidhahdeen qofka kala kiciyaha qayladhaamiyaha askariga hore ee Maraykanka ahaa jiray, kaasoo taagan warbaahinta dalka Maraykanka. Ilaa iyo dhowr iyo 20 waraysi oo uu bixiyey ayuu wuxuu ku tilmaamay in waxa halkaasi ka dhacaya ay yihiin wax loogu yeedhay ayaa la yidhi dhibaatooyinkii ugu foosha xumaa, isagoo sheegay in waxyaalaha uu goobjooga u ahaa ay ahaayeen waxyaala kala dardaran. Sida uu sheegaya markaasi Anthony Algoria, waxa uu ku tilmaamay in sii socoshada dhacdooyinka noocan oo kale ay yihiin kuwa foolxun, Maraykankan uu qeyb ka yahay. Xildhibaanada oo arrinta ka duulaya ayaa Trump waxay ugu yeedheen in uu Maraykanka ka badbaadiyo sabcad xumadii ugu weyneed ee dhinaca bini'aadanimo ee soo food saarta ayay yidhaahdeen, ayadoo ay sii socdaan wadamada qaarkood oo cuntooyin dusha ka tuurtuuraya. Iskutaga Imaaraadka Carabta oo iyagu heshiis iyo wadanka Urdun oo heshiis kula jira Israa'iil ayaa diyaaradahooda loo ogolaaday in ay cuntooyin dusha kaga daadiyaan, ayagoo ku biiray dhowr wadan oo kale oo reer Yuruba. Sidaasna waxaa lagu tilmaamay in ay ka qayb qaadanayaan dhibaataynta dadka oo aysan waxba badan taraynin. Wadamada Urdun iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dad badani u arkaa ka qayb qaadashadooda arrintan oo kale in ay doonayaan in ay baajiyaan baaqyada aadka u xoogan, halka dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Itaaliya, Spain iyo Spain ay goorsii horeysay sheegeen in Israa'iil ay ku casuuntay in hadday doonayaan cuntooyin hawada ka qubaan ay kusoo dhawaadaan. Laakiin dadka ayaa u eg marba mar ka dambaysa in ay cuntooyinku ay yihiin kuwo gabaabsi ku ah. Kalena Canada ayaa ku dhawaaqday in ay joojinayso dhammaanba sina adkeenayso agabka hubka iyo saanada Israa'iil ay isticmaali karayso ee haddeerto ay ugu baahan tahay inay u dirto Canada. Dowladda Canada ayaa sheegtay in ilaa iyo January 2024-kii ay ogolaatay ama ay jirtay inay qaado dhowr arrimood oo tallaabooyin ah. Hase yeeshee Canada Inkastoo ay diiday inay soo saarto qaar ka mid ah ogolaansho iyo shatiyo u ogolaanaya Israa'iiliyiintu inay hubka iyo saanada ay uga baahan yihiin Canada ay gataan, haddana dowladda Canada ayaa sheegtay weli inay arrinta sii wadi doonto. Dowladda Canada, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku celcelisay muhiimadda ay u leedahay Canada inay ilaaliso xuquuqda insaanka iyo inay diido in hubka, gaar ahaan saanada loo baahan yahay, ay bixi doonto. Ma jiri doono hub iyo agab dambe oo aan u ogolaa doonno, ayay yidhahdeen, Israa'iil in ay qaado. Sidoo kalena ma jiri doonto, ayay yidhahdeen, tallaabooyin noocaas oo kalea inaan u ogolaano in hubka iyo saanada ama, waxay yidhahdeen, walxooyinka agabka militariga laisku dardaro ee lagu sameeyo dalka Canada in loo waarido Israa'iil kadibna loo isticmaalo. Waxayna sheegeen in arrinta noocaas oo kale aysan haba yaraatee ogolaa doonin si kastay noqotaba. Dhinaca kalena, iyada oo ay wararku ay inta badan ay muujinayaan dhacdooyinka mararagga ay dunida ka dhacaya, waxaa ka mid ah in wadamada reer galbeedka dadkii shucuubta ahaa ay madax maran yihiin, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan kun oo shucuub ah ayaa doonaya in la maqlo oo la dhegeysto, sababtoo ah ma doonayaan dadku inay haba yaraatee ay qaadaan, ayay yidhahdeen, tallaabooyin ay ka midka tahay arxandarrada ay sameynayaan Israa'iil oo aan tallaabooyin laga qaadin. Yani ma doonayaan shacabku ama shucuubtu ma doonayaan. 11 ka mid ah dadka la socday barnaamij ay iska kaashadeen NASA iyo Space X, oo ah shirkadda dhinaca cirbixinta dalka Maraykanka, iyo weliba NASA iyo weliba shirkadda SpaceX uu leeyahay Elon Musk, ayaa gaadhay hawada sare ama loo yaqaano markaasi saldhigga hawada dhexe, the International Space Station, ayaa lagaga dhawaaqay in 11 koox ah oo ka wada tirsanaya NASA iyo weliba waaxda loo yaqaan Space X ee Falcon 9 uu ka furtay gorsii horeysay waaxda NASA ee Kennedy Space Center ee Florida, halkaasoo markii dambe lagu soo dhoweeyey kooxdan, ayaa layidhi, heerka sare.
30 seconds until touchdown.
Kooxdan ayaa loo arkaa inay yihiin cirbixiyaashii ugu horreeyey ee isku dhafan ee dowlad iyo, waxaa la yidhi, hay'ad private ah oo ka wada dagaalkasa. NASA waxaa iskale qaranka Maraykanka, halka shirkadda loo yaqaan Space X iska leeyahay ninka loo yaqaan Elon Musk. Dowladda Maraykanka, madaxweyne Trump oo dhowaan ku hanjabayay inuu Elon Musk ka joojin doono mashaariic waaweyn, ayaan weli ka joojin sida muuqata arrintan. Waxayna soo dhoweynaysaa, ayaa layidhi, arrintani in ay weli Trump iyo Elon Musk ay shaqeynayaan. Warbixin kale oo soo baxday ayaa sheegaya in Elon Musk uu labadii bilood ee ugu dambeysay 10 milyan oo dollar uu siiyey xisbiga Jamhuuriga, aysan waxba ka jirin hadaladii tirada beelka ahaa ee uu ku qorinayay ama uu sheegayay.